War degdeg ah: ciidankii lagu soo afjari lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu diyaariyey saddex xero oo ka mid ah kuwa ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigana waxa ay qaateen go'aanka madambaysa oo lagu soo afjarayo mucaaradka ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Saddexda xero ee ciidankan ay ku sugan yihiin, tababarka ay qabaan iyo beelaha ay ka soo jeedaan oo la sheegayo inay u badan yihiin beesha Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigana iminka aan kula hadlayo waxa uu ka soo dhammaaday mid ka mid a saddexdaasi xero, asigoo la soo hadlay ciidamada, sidoo kalena soo siiyey dardaaranka madambaysa oo lagu soo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidankan ayaa intooda badan waxay la daalaadhacayaan mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalka, iyadoo mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii loo weeciyey meelo kale ama ciidamo kale oo ku sugan magaalooyin kale oo dalka ku yaala. Warbixintan xasaasiga oo iminka ay soo gaartay ayaan kugula wadaagayaa saddexdan xero ee ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu bixiyey asiga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay ciidankani ku dhaqaaqaan. Tiradoodu imise ayay la eg tahay? Beel ahaan yay u badan yihiin ama ay ka soo jeedaan? Madaxweynuhuuse qorshaha kama dambaysta ciidankan uu ka leeyahay maxay tahay? Ayaan kugula wadaagayaa. Qaar ka mid a ciidamadan ayaan la hadalnay, waxayna noo sheegeen inaysan qaadan wax xuquuq ah 6dii bil ee lasoo dhaafay, welibana hadda lagula dardaarmay inay cir iyo dhul ka weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalka lexar oo sii sheergalay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, kumanaan askari oo loo diyaariyey inay soo gebagabeeyaan soona afjaraan mustaqbalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu diyaariyey saddex xero oo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho xerooyinka ku yaalla. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay, maanta iyo daraad la hadlay saddexda xeraba ciidanka ku sugan. Ciidankani waxay u badan yihiin beesha madaxweynaha jamhuuriyadda. Abgaal waa layskala soo tegey, Wacaysle xitaa waa layskala soo tegey. Beesha Cali Gaaf ee jufada hoose ee madaxweynaha ayay ciidankani u badan yihiin. Heegan ayay ku jiraan hadda, hubkooda ayaa u dhammaystiran, tababaro noocyadooda kala duwan oo jugta culus ayay qabaan. Shakshuutariska ayay sidoo kale ciidan horin ah oo shakshuutarka u tababaran ayaa ku jira, waxaana loo diyaariyey inay mid mid u toogtaan siyaasiyiinta mucaaradka ee xukunka ku haysta madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xerada koowaad waa xerada loo yaqaana General Gordon. Waxay ku taallaa duleedka magaalada, si gaara Daynila ayay ku taallaa. Waa ciidan aada u badan. Ciidanka waxaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 2000 oo askari celcelis. Beesha Cali Gaaf ee madaxweynaha ayaa ugu badan, xogtu sida ay tilmaamayso ama qaar ka mid a askarta oo nala soo xiriira sida ay inoo sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa doraad la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidankan mucaaradku sidai ay u weerareen daraadoo kale laga rabo inay u weeraraan. Sidii loo weeraray mucaaradku, waxa uu sheegay inay soo waaqsan laayihiin ama ay soo kaban laayihiin. Sidaa darteed 2000 ee askari waxa uu kula dardarmay wasiirku inay u diyaargaroobaan, heeganna ay u ahaadaan weeraro kale oo bahalnimo oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Labo, xerada labaad waxaa la yidhahdaa Hiil Weyne. Waxay ku taallaa duleedka Muqdisho, si gaara Muqdisho iyo Balcad inta u dhexaysa. Xeradan ciidan aada u badan ayaa ku jira iyadana, waxaana la leeyahay oo wararku ay tilmaamayaan waxaa loo diyaariyey inay soo gebagabeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ama ay soo afjaraan sidaad u taqaanba. Qorshaha kama dambaysta waa intaas, inay soo afjaraan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ciidankan loo diyaariyey. Sidoo kale xogtaan helina waxay sheegaysaa xerada Turkisom ee ku taalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara koonfurta Muqdisho ama aagga Jaziira, ayaa lagu diyaariyey kumanaan kale oo ciidama. Total averagekooda marka la isku daro ciidamada waxay dhan yihiin ama ay xogtu sheegaysaa 6000 ilaa iyo 7000 oo askari, kuwaas oo diyaar u ah inay soo qabqabtaan ama ay laayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshaas ayay taagan tahay. Xasan Sheekh ciidankiisa ayuu diyaarsaday, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaasi ayaad arkayseen iyadoo dalada loo wado oo sidii boqorkii oo kale ismooda ama halkaasi ka wada Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale sida uu ku hanan lahaa taageerayaasha hogaamiyaasha keligitaliska ah ee ka taliya qaaradda Afrika qeybo ka mid a. Ciidankan marka totalkooda marka la isku daro waa 6000 oo askari. Ujeedadooda loo diyaariyey waa inay laayaan siyaasiyiinta mucaaradka, ujeedo kale ma jirto haba yaraatee. Mucaaradku arrintan waa ka warhayaan, waxayna u diyaargaroobeen duulaanka ka imaan kara dhanka filada, iyagoo weliba sheegaya inaysan aqbali doonin, sidoo kale inaysan qaadan doonin waxa madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka ka samaysto. Waxayna iyagu qudhooda ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay iskaga caabinayaan kooxda naflacaariga ah ee doonaya inay dalka awood kusii haysato, iyadoo la ogyahay Soomaaliya halka ay ka imaaday. Puntland oo nabada iyo amni ay ka jirto ayuu hadda madaxweyne Xasan Sheekh dhimbildiba ku tuuray, waxaana la leeyahay halkaas waxaa ka dhalan kara dagaal kale oo ku dhex mara madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, oo iyaga qudhooda hadda u diyaargaroobaya siday uga hortegi lahaayeen, iska caabin ay uga samayn lahaayeen wax ay ugu yeereen duulaan qaawan oo ka imaaday dhanka federaalka. Maxay kula tahay aragtidaada inala wadaag?
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno nidhaahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegta u taga yani awoodo ma jiraa oo dhahniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa sameyn, wixii awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino, ii sheeg maxaan lahay madaxweyne raallina ku dhahnay. Marka madaxweyne kun jeer raalli noqo, ii sheeg maxaan lahay waxaa mudneed maaha mar kale mar yani mar afraad.
Halkan waxaan u joognaa oon ugu soo qayb galnay madaxweynaha sharafta leh inaan u mahad celinno oo u cimaamadno oon raali gelinno dhibka lagu sameeyey iyo waxawaaye taisheeg wuxuusan mudnayn. Aniga waxaan ahay dadkii ka soo qayb galay, macnaha waxawaaye tiisheeg wax badanna ka soo shaqeeyey ilaa iyo Cali Mahdi ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof waxaan ahay hiigsile hore u soco inay u socoto rabtay, dad badanoo ilmidana waa ay jireen.
Sidaa la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Mudulood ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, waa adeerkeen. Anaga hadda tiimkeena meesha fadhido, mudane madaxweyne, waa ceeslaan nahnay markaan one family ka hadalno. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkeen. Dowladnimadii uu waddanka 4-tii sano oo soo maamulayayna qaarkeen kuma qanacsaneen gowdadfalladii fara badnaa iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii Soomaali laga sameeyey. Haddii ahaa lahayd in shacab la barakiciyo, hanti laga sameeyo, waddankaani waa dimuqraadi, waa qor isku dhiib. Inuu talada dalka dhulka soo dhigana waan jecleen, way dhici weysay. Mudan madaxweyne, caawa waxaa meeshan loo yimid in dhallinyarada eliidka Waceesle, aqoon-yahanka Waceesle ku dhahaan madaxweyne raali noqo, weligaaba Soomaali oo sabri jirtay. Madaxweynahana anaga haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaadana anaga ma necbanin. Waxaan rabnaa haddii berito doorashada loogaga guulaysto, asagana waa astaan qarane, markuu gurigiisa fadhiistay inaana sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxfiil lagu garaacinaan rabnaa. Fadhiga caawa meeshaan wuxuu hordhac u yahay badbaadinta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku badbaadinaynaa.
Calaamadaha in madaxdii hore wax la yeeleeyo waa wax aan aad u fiicnayn. Haddaan hadda joojinna, berri Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu xadgudbo kama jooji karno. Marka waa inaan hadda dhahno no, ma dhici karto, xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, sharci caalami iyo sharci islaam oo aqbalaya ma jiro in lagu xadgudbo madaxdii hore iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xorriyatul qaylku waa furan yahay, dowladaha inuu u furnaadaan ka rabnaa. Haddaan brief yar idinka siiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad noo xiga, lambarka saddexaadaan ka soo qaadnay hoolka doorashada, dadkii jooga anay ka mid ahay, laba ninaa ka horeysay, koobaadan kan ilaa kursiga uu ku fadhiisto. Ninka hawshaas qabtana wuxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bareeray oo campaign sameeyey oo raggii musharaxiinta kaloo haray ku yidhi war ninkaan aan qaadno.
Guushaas Ilaaha mahad iskale. Maanta iska wareysameyno abaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma gudan mase ma gudin, iska wareysameyno, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wixii dhaca looma dhammayn, raallina ka noqo. Anagoo magaca beelweynta Waceysle ku hadlayna, madaxweyne, raalli ka noqo arrintaas.
Waxa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeya garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waawen yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga. Inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waaye. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo. Dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay, aragti wanaagsanaa idin muuqatay, waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan ama qaraabadu dhibto ama dowladdu dhibto ayaa dhici kartaba, laakiin waa riski aa u bareerteen. Bani aadamkana waxaa macnale midka riskiga u bareera. Qof aan riski u bareerin oo jidka meesha cad ka qaada meel ma gaaro, waana la wada ogyahay adduunka. Abuukar hadda wiilkayga habeenkii meeshan oo soo gela iyo caawa isku mid maaha. Riskiu qaatay, maanta nin ragahoo la aamini karo oo meeshii la rabo loo diri karo waa garata soo maaha. Runtii asaga iyo dhallinyarada mataqaanaa lasoo dhibay oo guriga joogta iftiin ay u yihiin guriga. Haddaan weyno waxaan dhahnaa, waryaa wiilashiyaa arkay, wiilasha xaggay mareen, waa isweydiinaa. Arrintan hadda dhacday Wacaysle lagalama tashan, Cali Gaaf lagalama tashan, hoos usii soco meesha ugu dambaysa gey lagalama tashan. Amaano loo dhiibtay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo la rabo jid saxa inuu la maro, asagaa mataqaan ammaanadaas la dhumay oo ku qaldamay. Marka dembigiisa cid kaloo qaadaysa maba jirtaba, laakiin dadku inay tusaan ficilkaas inay beri ka yihiin wax saxa waa. Aniga sooma aniga waxa ii dhimaysa lama arko, bilcagsi aniga Xasan wuxuu iga adkaa kariyaa wanaag, xumaan igama adkaa karin. Sideedana nin raga waxaa looga adkaadaa wanaagga, xumaan loogama adkaan. Marka gabdhayga adinkana waa mahadsantihiin dadaalka meeshiina kawada. Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey.
Diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, Haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna, oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida Iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed.